Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Sabtiga, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo maanta jeediyey khudbad xasaasi ah, islamarkaana si weyn loo wada sugayey. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa fasiraadda ay lahayd khudbaddii uu baarlamaanka ka jeediyey madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye Mursal oo shaaca ka qaaday in wax muddo kordhina aan loo samayn doonin madaxweyne Farmaajo, iyo mudanayaal ka tirsanaa aqalka sare oo maanta laga saaray fadhigii golaha shacabka. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo war ka soo saaray kulankii ay la yeesheen madaxweynaha dalka. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo si kulol uga hadlay fashilka shirkii Dhuusamareeb, xilli uu sheegay in mas-uuliyadda fashilka shirkaas uu qaadanayo madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka oo kulan deg deg ah ka yeeshay khudbaddii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey golaha shacabka, iyaga oo ka digay hal arrin, iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana Axmed Madoobe oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka alaab halkan aynu soo gelino. Mahadsanediin. Waxaan ku bilaabayaa nuxurka khudbaddii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey kulankii baarlamaanka federaalk ee maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka xilli uu kasoo tegay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo aan wax heshiisa halkaasi lagu soo gaarin. 189 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka maanta, waxaana ka maqnaa xildhibaanada aqalka sare oo qaar ka mid ah iyagoo aan la casuumin yimid, balse mar dambe laga saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisii kaga hadlay arrimaha doorashada iyo wixii soo kala gaaray iyaga iyo weliba sida waa isaga iyo madaxdii ay ku kulmeen magaalada Dhuusamareeb, wuxuuna xildhibaanada golaha shacabka u sheegay in waqtigoodu dhammaaday, balse ay gudanayaan waajibaadkooda iyaga oo gaaraya go'aamo markaasi masiiri ah. Farmaajo ayaa xildhibaanada u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay tahay in aan la dhegaysan waxay sheegayaan shisheeyaha, taasina ay tahay go'aan markaasi masiiri ah oo qof walba u yaala, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo oo soo hadal qaaday fashilka shirkii Dhuusamareeb ayaa tilmaamay inay jirto hal fursad oo kale, taas oo sida uu sheegay ay doorashada isaga imaan doonaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Haddii kulankan is-afgarad laga gaari waayana, ay talada u soo celin doonaan baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan diyaar u nahay hirgelinta heshiiskii 17dii Sebtembar, waxaana idinka codsanayaa inaad nagu garab gashaan sidii walaalaheen naga maqan u qancin lahaayeen inay amaba ugu qancin lahaayeen inay ka qayb ahaadaan hirgelinta heshiiska, ayuu yidhi madaxweynaha dalka. Madaxweynaha waxa uu sheegay inuu tanaasul badan sameeyey, balse madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka hor yimaadeen wax walba. Waxa uu sheegay in uu ka tanaasulay heshiiskii 17dii Sebtembar oo isagu uusan wax shaqa ah ku lahayn, sida uu hadalka u dhigay Farmaajo. Waxa uu ku daray in Saciidani uu qortay heshiiskii ee 17dii Sebtembar Muqdisho lagu gaaray, isagana uu soo jeediyey laba arrimood oo ah in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay shaqeeyaan iyo in la yareeyo lacagaha lagu xirayo haweenka murashaxiinta ah ee u tartamaya doorashada dalka. Madaxweyne Farmaajo wuxuu khudbadiisa ku sheegay in faragelin shisheeye ay ku jirto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, balse aanu rabin inuu markaasi tilmaamo, xaqiiqduna ay tahay inaysan waxba hagaagi karin. Wuxuu xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday in ay markaasi ka gacan geystaan qancinta labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna rajo ka muujiyey in kulamo kale markaasi la isugu yimaado. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in kulankii maanta ay markaasi soo xaadireen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna fadhigii maanta ka ceyriyey senataro markaasi ka tirsan aqalka sare oo iyagu shirka iska yimid iyagoo aan la casuumin. Guddoomiyaha waxa uu xildhibaanada hortooda maanta ka sheegay in kulankii maanta uu ahaa keliya mid uu markaasi madaxweynaha soo codsado, islamaraantan khudbad keliya looga dhageysanayo. Waxa uuna ka hadlay arrinta ku saabsan in muddo kordhin loo sameynayo xukuumadda Farmaajo, isagoo cuskanayo qodobka 90aad ee dastuurka dalka, kaas oo dhigaya in waqti walba uu madaxweynaha la hadli karo golaha shacabka. Ayaa Mursal wuxuu xildhibaanada u sheegay in codsi ka yimid madaxweynaha ay kuraasta ugu fadhiyaan, islamar ahaantaana aysan jirin wax muddo kororsi ah. Dhanka kale, xildhibaanada aqalka sare ee diiday amarka guddoomiye Cabdi Xaashi oo qoraal uu soo saaray shalay ku sheegay inaysan helin wax codsi ah oo kaga yimid madaxweynaha ayaa laga soo saaray kulankii ee markaasi maanta golaha shacabka ee madaxweynuhu uu hortegay, iyadoo ee senataradana halkaasi ay ku ceeboobeen. Qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ayaa tegay xarunta golaha shacabka, balse waxaa loo sheegay inay isaga baxaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu sheegay xubnaha aqalka sare ee goobta ku sugnaa.
In kulanku u gaar yahay golaha shacabka, islamarkaana ay codsi uga yimaadeen guddiga sare ee aqalka sare, sidaasi darteedna aysan golaha shacabka dooneynin inay markaasi khilaafka ka qayb noqdaan oo ay xal u noqdaan wax walba oo jira halkii ay khilaaf markaasi sii hurin lahaayeen. Arrintan oo markaasi fadeexa ku noqotay xubnihii aqalka sare ka socday ee maanta kasoo qayb galay kulankii ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka ee madaxweynaha dalka uu markaasi isagu khudbadda ka jeediyey. Geesta kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya go-aan amaba hadal ee qar iska tuurnimaha ku tilmaameen khudbaddii madaxweyne Farmaajo, waana xildhibaanada ee looga bartay aalaaba inay mucaaradaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee sida aadka ah u cambaareeya siyaasadda madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha uu fashilmay, islamar ahaantana meeshii ugu dambeysay haatan uu marayo. Xildhibaanada qaarkood sida xildhibaan Caanaboore iyo xildhibaano kale oo magacyo kale looga bartay sida Xasan Firimbi ayaa iyaguna waxa ay madaxweynaha ugu baaqeen inuu iscasilo, islamar ahaantana uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in maanta sidoo kale madaxweynaha buuq xoogaa ah markaasi lagu furay, inkastoo uusan ahayn mid sidaasi u buuran, markii dambena la isku dayey in la xaliyo oo xildhibaano aada u yar ay isku dayeen inay carqaladeeyaan kulankii madaxweynaha ee maanta uu markaasi ku hortegay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka kale haddii aynu fiirino, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna faahfaahin kaga bixiyey shirka wadatashiga ee magaaladaasi ee kusoo gabagaboobay islamar ahaantana aan wax natiijo ah kasoo bixin. Axmed Madoobe ayaa marka hore shaaca ka qaaday inay sameeyeen wax kasta oo tanaasul ah, balse wuxuu fashilka shirka ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo. Waxaan isku daynay wax kasta oo tanaasul ah oo aan samayn karno, waxaan soo jeedinay oo keli ah ayay diideen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mana doonayaan xal, ayuu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in si aad ah la isugu qabtay arrinta gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka degmada Garbaharey oo ka mid ah meelaha loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay Jubbaland magacaabayso guddiga iyo odayaasha ee markaasi ha soo jeediyaan, haddii magacaabista Jubbaland ku lug leedahay ma aqbalayo, ayuu yiri madaxweynuhu, ayuu mar kale ku celiyey shirkiisa jaraa'id Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray inuusan soo magacaabi doonin guddiga doorashada ee Jubbaland ilaa inta laga xalinayo arrintaasi loona daynayo maamulka Garbaharey. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu uu isku koobay hal degmo, islamarkaana uu ka tegay mas-uuliyaddii loo igmaday ee qaranka. Haddaba sidee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Soomaaliya u xukumi karayaa haddii hal degmo uu sheegtay oo yidhi anaa leh oo anaa ka soo jeeda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo isagu si kulul maanta uga hadlay shirkii ee fashilmay ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo lagu kala tegay shirkii uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya ee ku baaqay ee ugu dambeeyey ee wadatashiga ahaa ee Dhuusamareeb 4, kaasi oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay isagu ka soconayay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana ee haatan dalka uu marayaa xaalad adag oo ku saabsan nidaamka doorashada dalka, iyadoo cabsi xoog leh laga qabo in doorashada dalka ay waqti badan markaasi dib u dhacdo. Ugu dambeyntiina banaanbaxyo ayaa waxa ay ka dhaceen qeybo ka mid a gobolka Gedo. Banaanbaxyadan ayaa waxay ka dhanahayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a shacabka gobolka Gedo ayaa waxa ay dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ka dhigeen qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi, kaasi oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Dibadbaxyaasha oo soo abaabushay amaba ay soo abaabushay dowladda federaalk ayaa ku qaylinaya erayo kalena Axmed Madoobe, iyaga oo ku eedeeyey in uusan weligii waxba u qaban shacabka ku dhaqan gobolkaasi. Sidoo kale qaar ka mid a dibadbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay si weyn uga soo horjeedaan in gobolka Gedo iyo doorashadiisa la hoosgeeyo Jubbaland. Dowladda federaalka ah ayay sidoo kale ugu baaqeen in Axmed Madoobe aysan markaasi heshiis kala gaarin amaba aysan heshiis kala galaynin arrinta gobolka Gedo oo xudun u noqotay muranka doorashada 2021. Waxaa sidoo kale dibadbaxan ee ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmooyinka ee taageersan dowladda dhexe oo iyagu soo abaabulay banaanbaxyada. Si kastaba arrintan ayaa imaaneysa iyada oo lagu kala kacay shirkii Dhuusamareeb 4, waxaana arrimaha la isku qabtay ka mid ah xiisadda weli ka taagan ee gobolkaasi Gedo.
Guud ahaan wararkii ood kala socoteen caawa janalka xulashada wararka waa inaga intaa. Intaan mar kale wararkan wararkooda xiga dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.